Waa u nimid lafteenu. Senator Majino, taliyaha ciidanka, ayuu runtii ay khuseysay guud ahaan. Wasiirka wasaaradda iyo taliska runtii wada shaqayn aada u wanaagsan, wanaagsan maahan, waxaa la dhihi karaa mid waaye, hal waaye, isku hal fikir, isku hal talo. Wasaaradduna siyaasadda kore ayay ciidanka ka kabtaa, faragelin gudaha hoose kuma lahan. Wax allaaliya wixii nala kaga baahdana, isla markaasna talooyin badan dee bulshadu ayna siinayso xukuumadda, talooyinkeedana waa qaadnaayo, taliskii waa hordhignaa. Ilamaa iyo hadda 6 bilood baan anigu joogaa. 6daas bilood runtii waxaan ka mahad celinayaa taliskii waa joogaa, wada shaqaynta fiican. Dowladduna saasay ku fiican tahay. Dowladd is haysata gudaheed ama institution is haysta kuma fiicna. Marka intaas Senator Faroole waa runtii waa uga mahad celinayaa talooyinkiisa iyo odaytinimadiisa. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin odayaal ku baxa. Dowladdanina uma malaynayo dowlad ka nabadoonsan xukuumadda hadda aan ka tirsannahay, haddii loo fiiriyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey kulli, dowlad ka nabadoonsan inay jirto. Waa dowladda nin walba diyaarad ka raacayo, ayadoo faraqa lagu dhagaa, warkaalaha naga tegin walaalo, warkaala aan wada shirno, war halkan wax ku sheego waxaad ku sheeganaysa. Dowlad gobolladii dadku weeraraysa ama xagga ku weeraraysa maaha. Arrinta ciidamada BSF, ciidamada BSF ciidamada qarankay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay, ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiga gish male waa dhihi karaan, meeshay rabaan bay dhihi karaan. Laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey, taliyuhuna waa sheegay, ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa qodobka saasa, wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay, dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya, qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga, ma furan karaan, xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed. Waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan. Ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca, intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan. Galmudug oo kugu Gaalkacyaa oo kugu sokaysay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Baydhabay joogaan oo hadda uu senatarku ka hadlayay, Hirshabeelley joogaan, Xamar bay joogaan, Puntland meel ka caagan wixii dalka intiisa kale lagu waday maaha. Ciidanka xoogga dalkuna dastuuriyan buu u jiraa, maahan ciidamada booliiska iyo federaalku yeelan karaan iyo daraawiishta. Waa la qoray 2018-kii, wuu saxiixay Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas ayaa soo saxiixay taas. Marka waa halkaas national security architecturekii hadda aa sheegaysayna ka mid ahayd waagaas. Marka ciidamadaasna waa sidaas oo hadda maaragtay aad inaan ugu noqnoqonno ma rabno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, ciidamadu dowlad goboleedyo kala gaargaaraya ma leh, waa ciidan qaran. Dowlad goboleed hebel baa intaas joogtaa iyo kaasi halkaa joogtaa ma leh. Ciidanku waa isku ciidan. Meesha kala waxaa ku dagaalamaya Ceeldheer ciidan South West ka yimid iyo kuwo Jubbaland ka yimid.
Sidaas si la mid aha dadku sidaas isugu dhafan yihiin, waana inta hadda ciidamada aan ka sheegayna. Marka taliyaha ayaan siinayaa, xilli dambaa la joogaa. Taliya, soo dhawow.